Gabadhan waxay dhahday, "Maamuwaana waa iga go-an tahay inaa isbedelo, maxaa sameeyaa?" Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabar kasta oo go-aan adag leh, 100% waa ku siboodaa. Duceyso kow. Isbedelka aa rabtid adaa garanayo. Gabdhaha qaarkood hadalkooda ma waadaxno. Inaa isbedelaan rabaa, maxaan sameeyaa aa lagu dhaha, waana la carara. So isbedelkaaga maxaa waa? Xoogaa yar, halkoo daqiiqo bacdal salaan haddaa warka faahfaahaysid, okay waay. Gabar walbo isbedel rabto, meeshaa meel dhiirigelin waay. Isbedelka isbedel kheyr qabo oo sahlan oo saqiran Allah kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Go-aankaaga waa gaarta, soo maa? Koo horta duceyso, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu hirgeliyo muraadkaaga oo abshir ah, aamiin yaa rabbi. Midda kale, dadka adiga kuu dhadhow Ilaahay baa garanaya. Qof walba dadaa u dhadhow mugti. Dadka waxaa ka buuxa dad maseer badan. Waxa allaala waxay maqlaan waa ka naxayaan, waa iska naxayaan, ma rabaan qof inuu muraad helo, ma rabaan. Xataa xag Rabbi haddaa ka helaysid ma rabaan. Soomaali waa ku maamaada, waxay dhaheen baadida qofaa kula raadina inaa heshidna ma rabaan. So something like that, yeah. So gabdhaha muraadka leh dhammaantiin Allah idiin sahla muraadkiina. Waa islaama, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaasha tiri ama walaalaha dhaho, sanadka waa cusub iyo go-aanaa raba inaan qaato. Wax allaala waxaa go-aan ka qaadanaysid, adkaysi lahow. Okay, xilligay ka fiican tahay oo program la bilaabay ma jirto. Sanadka waa cusub iyo hal bil ku dhaafte, January aa ku dhaafte, dhexda xiro, Ilaahay bari, adkayso. Maalinta aa bilowdo, wax allaala waxay tahaybo qor, meel dhigo. Maxay tahay waxaa bilowdo horta? Fiiri adi, jadwal kasta waa la bedeli karaa. Okay, so gabar kasta ee meeshan saaxiib le ah, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Go-aankiina ha noqdo mid adag. Hadduu kaa bariiqdo, don't worry. Qofkii dhulka ku dhaca waa kacaa maano, haddana kac. Hadduu haddana kaa kala daato, haddana kac. Laakiin adi markasta la iska duceyso, Ilaahay bari. Muraad kasta insha Allah xag Rabbiyaa laga sugaa, soo ma? Marka hadalla fara badanaa soo dhageystay, waa kookooba. Gabdhaha go-aanka iskale, adikaa taqaanin waxaa go-aansateen. Intaa iisoo noqoto waa dhihi kartaa iscaateeno ahay go-aankeyga, waxa waa iscayilso ahaa, I don't know, farxadda xaggeeda ahaa, hurdada xaggeeda ahayd, socdaa rabaa inaa bilaabo, calooshaa rabaa inaa bixiyo, hormoonka hagaajina. Warka adika ha qabyeenina, no. Marka waa islaama, khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan gabdhaha dhahaayo go-aan aan gaaray, maxaa ii suurtageli karo? Ani waxaan ku dhihi lahay ducada leh iyo adkaysi. Okay, howl kasta in la daba socdo waaye. Midda kale, arrinkaaga maxaa waa? Waxaa rabta inaad kasal gaarteed maxaa waa? Ma aqaani, aqoon miyaa? Wax kasalnimaday leeyihin moogta. Laakiin caafimaadkaaga hadee tahay, intaa noosha oo dhan waay, no isku roon inaad noqotid le waay. Isku roon ma ruqataa la dhahay. Intaasaa iga tabar, insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Salaan sare hawada soo mariye, si toosa muu imaa kari. Shanta qaaradoodaa su-aale iga soo weydiinaysiin. Gabdhaha dhahaayo inaa adkeystaa rabaa, go-aan inaa qaataa rabaa, arrinaa rabaa inaa kasal gaaro, waa badan yahay warka. Haye, sabar please, sabar, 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 waa la gaaraa. Adkeyso dantaada adilee ku sugay inaad dhiirigelisid yahe. Haddaa isqurxinaysa, haddaa iscaateynaysa, haddaa caafimaadkaada ka hadlaysa, daba socole adi. Xoogaa saboodaa u baahan tahay. Qof kale haddaa ka weyse, annaga saboodkaas waa dhiibnaa. Waxaa inta usoo fariisanaba inaan ku saboodno waaye. Marka Ilaahay bari, adigana naftaada dhiirigeli. Okay, naftaada dhiirigeli. Haddii Ilaahay uu kuu sahlay dad ku dhiirigeliyo oo ehelkaaga ah oo kheyrka kula jecel oo dhinac kasta kaa garab taagana, see alxamdulilah. Maalin walba lama helo moogdo. Marka waa ku kaasaa, xoogaa yar xasil noqo. Hadday sheekadaada dhakhtar iyo waxaas baa baahan tahay, dhakhtarka si fiican oo hufan oo hagaagsan u wareyso. Wixii chemical iyo bacrimis iska ilaali. Hay, waa ku kaasaa. Soomaali maamaada waxay tiri, isku roon ma ruqato, ha isku ruqanayaa. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.